Yani inay dhaqankii ambiyada iyo rususha ka mid tahay. Haddaad muslimiintiinna laydinka raba sidaa wey. Markaad xaq baxaysaan, dayn baxaysaan, wax gadanaysaan, wax soo iibsanaysaan, dhaqankaa wanaagsane, akhlaaqu taajir almuslim baa laydinka raba. Ruuxa muslimka ee taajirka ee ganacsada dhaqankiisi wanaagsanaa baa la doonaya. Dhagarta iyo khiyaanada iska daaya. Baryahan guryahana aad la iskugu baabi'iyaa, in badanna waa ka soo hadlay. Dhagarta ummaddaad ku haysaan maxaa ka mid a? Guri baa meel laga taagaya, naqshadiisa baa la soo dhejin, intaasoo waddo waxa ka maraysa, gaadhiyaal baakin ku jira, geeda dhaadheer, alaab baa laguu sawiri isligii bartankeeda. Waxa xaggee ka jiraa? Guri baa xagga kaga dhegan oo mid baa kelida kaga dhegan oo mid baa sanka ka saaran, meel laga neefsada ma laha. Naqshada la soo dhejiyey ee dadka Yurub iyo Galbeed iyo Carabaha jooga ama Afrikadan jooga ee Nairobi ka warqabin loo dirayna waa maxay? Guri afarta jahaba ka bannaan, dhir leh, tahwiye leh, oo markaa arta dhisho guri waa guri janna ku yaalle, ifba kuma yaal. Beenta ummadda ka daaye, akhayaano, beecaana ma asaxaayo. Xaaraantaasaa ku shaqaysataan. Ummadda waxaad u naqshadayseen eed u soo dhigteen haddaad shay ka bedeshaan waa naar weeye. Beecaana ma asixin. Ha lala socdo hawsha iyada. Ama wadaad madax weyn noqo ama caamay noqee, xaaraanta la barshuuqsanaya la iska ilaaliyo. Waxa waxba u socon laayahay u baaba'aysaan ee caafimaad darre iyo carruur fasahaada aad oga bixi la'diin waa dhagarta ummadda aad ku haysaan. Wax walba sidiisaas ka ahaado. Sidii macalli Aadan, bismi illaahi araxmaan araxiim, ridu way caano badan tahay laakiin waa tuuga dheh. Wadaadka reecel birdan idinka sheegay soo garan maysaa? Daacaddaasa Ilaah kugu anfacahayo. Gurigu waa waasacdhe laakiin hawa ma laha, jid ma laha, meeshu u xumayd buu ku yaallaa. Ya shajaac maa tidhi lama gadanayo miya? Ilaahay baa dadka wata kuu keen markaa runta sheegto, taa ogow. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii badeeca iyo alaab iibinaya hadduu ceeb ku ogyahay inuu sheegaa waajib ku ah. Xadiidkii Waathil ibn Asqac waad garanaysa. Hadduu asagu ceebta sheegi waayo, ruux kastoo muslimoo ceebta og inuu asna caddayaa waajib ku ah. Afaariis waa inaad idinku gashaan. Hadduu asagu warka caddayn waayo, gurigu muran baa ku socda, sharciyadiisu ma saxno, biyihiisu ma saxno, korontadiisu ma saxno, ama agoon baa laga dhacay, ama hindida carartay baaba laga taabsaday. Cilladda hadduu asagu ummadda u cadday, idinku inaad sheegtaan baa raba, afaariisa gashaan waa waajib idin saaran wey. Soomaalidu way ku xama waaga dambe. Runta haddaad iska sheegto, ganacsigan wuu barakoobi, adaana kastam iyo macaamiloo dhanna adaa helaya. Hawshaa iska ilaaliya. Guryaha ummadda dhib badan baa ka jira. Waxaan oga hadlahayaa lagamaba hadlaba, waaba layska dhaqan iyo cadaaba laga dhigtayba. Khayaanada qolyaha guryaha sameeya waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ee dilaalayda ay xuquuqda ku heshiin bay u diidayaan, way ka hoosguurayaan, indhahay qabanayaan. Maxaan ku heshiinay? 3%, 2%, 1%, 1,500,000, 2 milyan baa iyo dilaalaydii ku xisaabtamayaan. 500 baa loo tuuray. Hadday dan ku tahay qaado, waxaan maad haynin, indhaha taagin, waa la iskaga dhaqaaqi, baabuurku la dhaqaajiba. Dhibka ka taagan waa xaqu naas, kor iyo hoosba. Hawlihiisoo dhanba in laaluush lagu soo dhammeeyo iyo rishwa laga yaaba, haddana masaakiinta lagu dulmo oo dilaalka lagu dulmo oo singalmadarka lagu dulmo oo wadaadkii wax soo yabyabtay ee Islaam ka soo qaaraanta lagu baabi'iyo, seed ku barokoobaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Dukaamaha in badan saaray hadda beryahan waxay ka shidan tahay guryaha. Intaas waa kaftan.